Buuggan Rich Dad Poor Dad, Aabbe Qani Aabbe Faqiir, dhammaan dadkii akhriyey waxay u kala qaybsameen laba qaybood. Qayb ku tilmaantay inuu yahay mid ka mida bugaagta ugu fiican ee laga qoray dhaqaalaha, halka kuwa kale ay ku doodayaan inuu yahay buug keliya loogu talagalay bulshada reer Maraykan. Afkaarta uu qoraagu soo bandhigayana keliya halkaasuun lagu dabaqi karo, laakiin taasi ma aha xaqiiqada dhammayska tiran. Waa run oo afkaaro badan oo buugga ku xusan innaga inaguma wajahna oo ka Soomaali ahaan ma dabaqi karno. Afkaarahaasna dabcan waan skip garaynaynaa oo ma soo qaadanayno, laakiin taasi buugga kama dhigayso inuu keliya afkaarahaasun ku xadidan yahay. Buuggani waxa uu burinayaa fikrado badan oo aynu run u haysanay sannado badan. Waxa uu ku bari cashiro bedeli doona habka aad u aragto shaqada, ganacsiga iyo mustaqbalkaaga dhaqaale. Waa buug ay qasab tahay inuu akhriyo qof waliba oo raba inuu gaadho xorriyad iyo isku filnaansho dhaqaale, maxaa yeelay waxa uu ina barayaa cashiro la rabay inaan ku soo dhiganno iskuullada iyo jaamacadaha.
Linear equations.
Laakiin nasiib xuma, maadaama oo nidaamkeenna waxbarasho uusan ina barin gebi ahaanba mawaadiicdaas, buuggani waxa uu kuu noqoni maabkii kugu hagi lahaa inaad gaadho hadafkaaga ah inaad ka baxdo nolosha adag oo aad gaadho isku filnaansho dhaqaale. Haddaba ku soo dhowaada qaybta koowaad ee sharxidda buugga Rich Dad Poor Dad. Qoraagu waxa uu horudhaca buugga ku bilaabayaa sida tan. Waxa uu leeyahay: faqrigu waa fikir, maalqabeennimaduna waa fikir. Waxaa dhacda in maanta qof haysta malaayiin dollar, laakiin uu leeyahay fikir iyo caqli faqiir. Qofkaas muddo aan badnayn lacagtaasoo dhan uu khasaari oo eber ayuu soo istaagi, halka qof kale laga yaabo inuu keliya $100 haysto, laakiin caqligiisu uu yahay caqli maalqabeen. Qofkaasi berri waxaa badan inuu noqdo milyaneer. Haddii aad qodobkan u fiirsatid, waxaad arkay inay taasi tahay xaqiiqada dhabta ah ee waaqica taalla, oo maalin weliba waxaan aragnaa dad nolosha eber ka soo bilaabay oo hantiilayaal noqday, halka taas lidigeeda aad arkay dad hanti aad u badan ka dhaxlay waalidiintood, haddana hantidaasoo dhan khasaaray oo dib ugu laabtay faqrigii. Sidaas darteed maalqabeennimadu ma aha lacagta aad haysatid ee waa habfikirkaaga. Haddaba Robert Kiyosaki hordhaca buugga waxa uu isbarbardhig aad cajiib u ah ku samaynayaa farqiga u dhexeeya caqliga faqiirka iyo caqliga maalqabeenka. Waxa uuna leeyahay: waxaan dhashay aniga oo leh laba aabbe, aabbe qani ah iyo aabbe faqiir ah. Midkood waxa uu waxbarashada ka gaadhay heerka ugu sarreeya, halka midka kale uusan xataa iskuul dhammaynin. Aabbahayga koowaad noloshiisa oo dhan rafaad ayuu ku dhammaystay, halka midka labaadna uu noqday mid ka mida maalqabeennada ugu waaweyn magaalada. Waxa uu dhintay midkood isaga oo qoyskiisa uga tegey tobannaan milyan oo dollar, shirkado iyo mu'asasaad khayri ah oo uu dhisay intii uu noolaa, halka midka kale uu qoyskiisa uga tegay deymo carrada ka badan. Waxa uu leeyahay arrinta la yaabka leh waxay tahay labadooduba waxay ku adadkaayeen oo ay ahmiyad siin jireen waxbarashada, laakiin midkood keliya waxa uu ku dadaali jiray waxbarashada akaademiga ah oo keliya ilaa uu ka gaadhay heerka ugu sarreeya, halka midka kale uu waxbarashada akaademiga ah la jirkeeda uu ahmiyad weyn siin jiray waxbarashada iyo cashirada nolosha. Waxa uu leeyahay dhibaatadu waxay tahay wakhtigaas aan ka sheekaynayo ee aan ilmaha yar ahaa, labadooduba waxay ku noolaayeen nolol caadi ah oo dhexdhexaad ah, oo midka maalqabeenka ahina maalqabeen ma noqonin, midka faqiirka ahina faqiir ma noqonin, oo labadooduba isku nolol ayay ku noolaayeen. Taasoo aniga igu riday jahwareer aad u weyn, maxaa yeelay mid weliba waxa uu isiinay talooyin, mana garanayay mid aan dhegaysto. Talooyinkoodana ma suuraysan kartid farqiga aadka u weyn ee u dhexeeya. Tusaale ahaan, midkood waxa uu mar weliba dhihi jiray: ma awoodi inaan sidaas sameeyo, mashruucaas ma dhisi kari, inaan ku fashilmo ayaan ka cabsani, hadafkaas ma xaqiijin kari, sidaas iyo sidaas ma samayn kari. Halka midka kale uu mar weliba dhihi jiray: sideen u samayn karaa arrinkaas? Markay dhibaato culus ka hor timaado, isma dhiibayo oo ma dhahayo ma samayn kari, ee isla markaaba waxa uu raadini xal, isaga oo isweydiinaya sideen u samayn karaa. Labadayda aabbe midkood mar weliba waxa uu ii dhihi jiray: si fiican wax u baro si aad shirkadda ugu fiican uga shaqaysid, halka midka kale uu ii dhihi jiray: si fiican wax u baro si aad u dhisatid shirkadaada ku khaaska ah. Midkood waxa uu dhihi jiray: qoyskayga ayaa igu hortaagan inaan maalqabeen noqdo, maxaa yeelay waxaan ku qasbanahay inaan iyaga quudiyo, wax baro oo aan biilasha ka bixiyo, sidaas darteed ma awoodi inaan riski qaato oo aan ka tago shaqadayda yar si aan maalqabeen u noqdo. Halka midka kale uu dhihi jiray: qoyskayga sababtood waa inaan u noqdaa maalqabeen si aan ugu noolaysiiyo nolosha ugu fiican. Bal u fiirso farqiga aadka u weyn ee u dhexeeya labadaasa fikir. Waxa uu leeyahay midkood waxa uu mar weliba dhihi jiray: way adag tahay oo waa mustaxiil inaan maalqabeen noqdo, inaan riyo ku noqdo ma ogiye maalqabeen ma noqon kari. Halka midka kale xitaa isaga oo aan waxba haysanin uu dhihi jiray: waxaan ahay maalqabeen, maalqabeennaduna sidaas ma sameeyaan, sidaas darteed ma samaynayey.
Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay, waxaan fahmay in aabbahayga faqiirka ah faqrigiisa inuu sabab u ahaa habfikirkiisa iyo sida uu lacagta ula tacaamulayey, halka aabbahayga qaniga ah uu qani ahaa maxaa yeelay habfikirkiisa ayaa ahaa habfikir maalqabeen, oo waxa uu u fikiri jiray sida ay maalqabeennadu u fikiraan. Oo haddii aad bilowdo inaad u fikirto sida maalqabeennada, ugu dambayn sidooda oo kale ayaad maalqabeen noqoni, haddii uu Alle weyne subxaanahu wa tacaala kuu qoray. Robert Kiyosaki hordhaca buugga waxa uu ku soo gebagabeeyey qisadan cajiibka ah ee ku dhacday isaga oo jira 9 sano. Sannadii 1956dii, maalin maalmaha ka mid a ayaa Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay, waxaan u imiday aabbahay oo akhrinaya joornaalka aroortii, wakhtigaasoo ay da'daydu ahayd 9 sano. Waxaan la hadlay aabbahay oo waxaan ku idhi, "Aabbe, ibar sidii aan u noqon lahaa maalqabeen." Qiso dheer oo dhex martay kadib, waxa uu leeyahay, aabbahay waxa uu igu yidhi, "Haddii aad rabtid inaad baratid sida lacag loo sameeyo, waxaad u tagtaa saaxiibka Mike aabbihiis. Isaga ayaa ku bari sidii aad maalqabeen u noqon lahayd." Mike aabbihiisna waa aabbaha qaniga ee uu Robert Kiyosaki kaga sheekaynayo buugga. Haddaba Robert Kiyosaki iyo saaxiibkiis Mike ayaa waxay u tegeen Mike aabbihiis. Mike ayaa ku dhahay, "Aabe, waxaan rabnaa inaadna barto sidii aan u samayn lahayn hanti badan." Waxa uu leeyahay, waxa uu noo qabtay ballan oo waxa uu yidhi, "Maalinta Sabtida ii imaada." Markii la gaadhay maalintii Sabtida ayaan ugu tegnay gurigiisa oo ah meesha uu ku yaallo xafiiska uu dadka kula kulmi jiray. Waxa uu lahaa shaqaale u shaqeeya, maxaa yeelay Mike aabbihiis wakhtigaas waxa uu lahaa laba tukaan iyo hal bakhaar. Waxa uu leeyahay, markii aan nimid waxa uu shir kula jiray saddexda maamule ee ganacsiyadiisa. Midkii koowaad ayuu markaas shirka kula jiray, labada kalena way sugayeen. Annaguna waxaan galnay safkii sugidda. Muddo yar kadib waxaa soo baxay kii koowaad, kadibna kii labaad ayaa galay, kadibna kii saddexaad, ilaa laga soo gaadhay doorkayagii. Markaas ayuu noo yeedhay. Waxa uu leeyahay, markii aan u galnay, su'aashii ugu horraysay ee uuna weydiiyey waxay ahayd, "Diyaar ma tihiin?" Markaasaan madaxa gelgelinay annaga oo leh haa. Waxa uu leeyahay, si gaar ah inta uu ii soo fiiriyey ayuu igu yidhi, "Mike ayaa ii sheegay inaad rabto inaad barato sidii aad u kasban lahayd hanti. Arrintaasi ma saxba?" Markaasaan ugu jawaabay haa. Markaasuu yidhi, "Waa diyaar oo waan idin bari sida hanti loo sameeyo, laakiin idiinma barayay sida iskuullada wax la idinku baro oo kale. Ee taas lidigeeda waxaan idiin bari sida ay noloshu wax idiin barayso. Waxaan wax idin bari inta aad ii shaqaynaysaan, oo shaqada aad ii shaqaynaysaan ayaan idinku dhex bari cashirada. Qofkii aan ii shaqaynayninna wax ma barayey oo albaabka wuu ka bixi karaa." Markaasaan ku idhi, "Haye, su'aal ma ku weydiin karaa?" Markaasuu igu jawaabay, "Maya, fursad uma haysatid wax su'aal ah. Dalabkaasaan idiin soo bandhigay ama aqbala ama diida, wax u dhexeeya ma laha. Haddii aad baran weydid sida go'aamada si dhaqso leh loogu qaato, weligaa ma baranaysid sida hanti loo sameeyo, maxaa yeelay fursaduhu waxay kuu soo hormarayaan si degdeg ah. Haddii aadan u diyaarsanayn oo aadan go'aankaaga si dhaqso leh u qaadanin, way ku dhaafi fursaddu." Waxa uu leeyahay, aniya Mike annaga oo yaaban ayaan ku nidhi, "Waan aqbalnay." Markaas ayuu yidhi, "Waa si wanaagsan. Waxaan hadda idin raacini Marwo Martin oo idin geyni goobta aad ka shaqaynaysaan. Iyada ayaana idin fahansiini shaqada iyo waxyaabaha la idinka baahan yahay. Waxaan idin siin keliya 10 senti saacaddii, waxaana laydinka rabaa inaad shaqaysaan 3 saacadood maalin weliba oo Sabti ah." Waxa uu leeyahay, markii uu yidhi Sabtida ayaan la soo booday, "Sabtida kubad ayaan leehay." Markaas ayuu isagoo xanaaqsan igu yidhi, "Adiga ayay ku jirtaa, kala dooro inaad wax barato iyo inaad ciyaarto." Markaasaan ku idhi, "Maya, maya, inaan wax barto ayaan doortay." Noloshu waa doorashooyin. Adiga ayay ku jirtaa waxa aad dooranaysid, inaad iska baashaashid iyo inaad mustaqbalkaaga dhisatid. Almuhim, Robert waxa uu leeyahay, shaqadii ayaan bilownay. Shaqadayaduna waxay ahayd inaan xafiiska iyo maktabadda aan nadiifinno isbuucii kasta hal maalin oo ah Sabtida. 3da saacadood ee aan shaqaynaynana waxaana la siinay 30 senti. 30-kaa senti marka aan isticmaalo, haddana isbuuca kale ayaan sugi si aan u shaqeeyo una helo 30-kaa senti. Waxaan sidaas ku jirnay muddo 4 isbuuc ah. Mike aabbihiis inaan aragnana waxaa noogu dambaysay kulankii koowaad, oo dib oo dambe ma aanan ula kulmin. Waxa uu leeyahay, annaga oo sidaa ku jirna ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa ay arkay aabbahay. Waxa uuna i weydiiyey, "Iiga waran arrintii, halkay wax kuu marayaan? Waxaan filayaa in si fiican wax laguu barayo." Markaasaan ku idhi, "Maya, waxbana lama baro. Isbuuciiba hal maalin ayaan ka shaqaynaa meel yar. Mike aabbihiisna maalintaas ayaa noogu dambaysay oo dib oo dambe ma aanan u arkin." Markaas ayuu aabbahay isagoo xanaaqsan igu yidhi, "Beddelkii uu wax idin bari lahaa, idinkoo ilmo yar ah ayuu idinka faa'iidaysanayaa oo idinku shaqaynayaa. Si fiican ii dhegayso, u teg oo ku dheh, ama si fiican wax ii bar ama lacag fiican oo aan kugu shaqeeyo isii, ama kulama sii joogayi oo shaqadan waan iskaga tegi." Aabbaha sidaas ku dhahayana dabcan waa aabbihii faqiirka ahaa. Robert waxa uu leeyahay, anoo afkaartaas taban ee aabbahay igu shubay ay iiga buuxdo ayaa waxaan u tegey Mike. Waxaanan ku idhi, "Intaan ka badan uma dulqaadan kari aabbaha. 4 isbuuc ayaa dhammaatay, ma aanan dib u arkin.
Beddelkii uu waxna bari lahaana waxa uu wakhtiga nagaga luminayaa 30 senti oo uu isbuucii hal marna siinayo annaga oo meel yar u nadiifinayna. Ama mushaharkayga ayuu kor igu qaadi ama anigu shaqadan waan iskaga tegi. Markaasuu Mike isaga uu si deggan iisoo fiirinaya igu yidhi, aabbahay waxa uu igu yidhi waxaa iman doonta maalin uu Robert sidaas ku dhihi doono. Ee maalintaas ku dheh aabbahay waxa uu ku yidhi Sabtida soo socota ayaan xafiiska ku kulmaynaa. Waxa uu leeyahay anuu yaabanoo indhaha taagaya ayaan ku idhi, waxaasoo dhanna wuu ogaa, ee muxuu muddada intaa la egoo dhan iiga aamusnaa? Waxa uu leeyahay maalintii Sabtida markii la gaadhay ayaan u tagnay oo waxaan galnay safkii sugidda, maxaa yeelay shaqaalihiisa ayuu la kulmayey. Laakiin markan sidii markii hore oo kale si ka duwan, maamulihii koowaad markuu soo baxay, kii labaad uu galay, kadibna kii saddexaad. Markii doorkayagii la soo gaadhay ee la rabay inaan galno ayuu moobeel iska qabsaday. Annagoo bannaanka isciilkaambinayna ayuu isaguna ku dhowaad 30 daqiiqo moobel iskaga hadlayey. Ugu dambayn markii uu dhammeeyey ku hadalkii moobeelka ayuu nagu yidhi soo gala. Waxa uu leeyahay markaan soo galnay, isagoo kursigiisa ku dhexdiisan ayaa waxa uu igu yidhi, Robert, waxaan maqlay inaad leedahay ama lacagta ha la ii kordhiyo ama shaqada waan ka tegi. Markaasaan ku idhi haa, ballantii aad naga qaaday waad nooga baxday. Waxaad naga ballan qaaday inaadna bari doontid sida aan hanti u samayn lahayn, laakiin kulankii koowaad kadib 4 isbuuc oo xidhiidh ah ma aanan ku arkin. Aniguna adiga dartaa ayaan uga tegey kubaddii aan Sabtida ciyaari jiray oo goobtaada ayaan ka shaqeeyaa. Adiguna beddelkii aad waxay bari lahayd keliya waad igu shaqaysanaysaa uun. Waxa uu leeyahay si deggan ayuu ii soo fiiriyey. Markaas ayuu igu yidhi, ma xumid, hal bil gudaheed waxaad la mid noqotay sida shaqaalahayga badan oo kale. Waxa uu sheegayo ma aanan fahmin. Markaasaan intaan hadalkaa ka dhex galay ku idhi, adigu wax cashiro ahay ma baraysid. Markaas ayuu igu yidhi, waan ku barayaa. Markaasaan la soo booday, aaway waxa aad i baraysid? Goormaad waxay baraysaa? Ismaba aragne. Markaas ayuu igu yidhi, maya, waan ku barayaa. Markaasaan anoo xanaaqsan ku idhi, wax aad i baraysid ma laha, keliya waad igu shaqaysanaysaa uun, ee maxaad waxay bari laadahay? Markaasuu yidhi, yaa ku yidhi waxba kuma barayi? Dabcan waan ku barayaa. Ma waxaad rabtay inaan wax kuu baro sida iskuullada wax la idinku dhigo oo kale, oo intaan hortayda ku soo fadhiisiiyo aan maanta oo dhan cashir kuu sharaxo sida ay macallimiintu sameeyaan oo kale? Taasi ma aha qaabka aan anigu dadka wax u baro. Anigu waxaan wax kuu bari sida ay noloshu wax kuu barayso oo kale. Noloshuna waxay wax ku bartaa iyada oo aan kula hadlin. Aniguna waxaan ku barayaa cashirada nolosha. Haddii cashirada nolosha aad si dhab ah u baratid, waad ku guulaysani noloshaada. Laakiin haddii cashiradaas aad baran weydid, noloshaadu iyada ayaa say rabto kaa yeeli oo kugu socodsiini waddada ay iyadu rabto. Robert Kiyosaki waxa uu leeyahay markaasaan weydiiyey aniga oo yaaban, bal wakaase ii sheeg cashirka aad i bartay inaad iga dhigtay in isbuuciiba hal maalin aan 3 saac kuu shaqeeyo oo aad keliya 30 senti oo aan isbuuca kale i gaadhsiinayn aad isiiso mooye. Anigu keliya waxaan arkaa in cashirka aan bartay uu yahay inaad bakhiil tahay oo aad shaqaalahaaga kala bakhiilayso inaad mushahar fiican siiso. Waxa uu leeyahay inta uu qoslay ayuu igu yidhi, beddel habfikirkaaga oo jooji inaad aniga i eedayso. Isku day inaad beddesho naftaada oo baro sidii aad u qaadi lahayd mas'uuliyadda noloshaada. Markaad dhibaato la kulanto, baro sidii aad u xalin lahayd oo aad uga gudbi lahayd. Beddelkii aad dadka kale eedayn lahayd, adigu is eedee. Robert waxa uu leeyahay waxaan ku idhi, ma aanan fahmin waxa aad sheegayso. Markaasuu isagoo yar xanaaqay igu yidhi, waxaan ku leehay ha igu eedaynin dhibaatooyinkaaga ee adigu is eedee oo raadiyey dhibaatada xalkeeda. Markaasaan ku yidhi, laakiin adiga ayaa dhibaatadaydan sabab u ah. Markaasuu igu yidhi, Okay, qaabkaas aad u fikiraysid ku sii soco. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaadan weligaa isbeddelaynin. Sii wad inaad aniga i eedayso oo hadda ii sheeg waa maxay doorashooyinka hortaada yaalla. Markaasaan ugu jawaabay, doorashooyinka hor yaalla waa ama inaan shaqadan iskaga tago ama inaad mushaharka ii kordhiso. Waxa uu yidhi, hadda waxa aad samaysay waxa ay sameeyaan kala badh dadku, kuwaasoo kuu iman iyaga oo ka calaacalaya mushaharkooda yar. Haddii loo yeeli waayo sida ay rabaan oo loo kordhin waayo mushaharkana, way ka tegayaan shaqada oo waxay raadinayaan mid kale, iyaga oo u malaynaya in shaqadaas kale ay u xalini mushkiladooda. Markaasaan ku idhi, haye, hadda maxaad iga rabtaa inaan sameeyo? Maxaad rabtaa inaan 30-kaa senti intaan iskaga qanco aan iska aamuso? Markaasuu yidhi, sidaasi waa sida ay sameeyaan kala badh dadka kale ee dadku kuma qanacsano xaalkooda iyo mushaharka ay qaadanayaan. Sidaasoo ay tahayna way iska aamusayaan oo xaalkaas ayay iskaga sii jirayaan. Robert waxa uu leeyahay, caadi baad ii wareerisay. Haddii labadaasiba ay khaldan yihiin, maxaa saxan? Waxa uu leeyahay intaa uu isoo ag istaagay oo uu madaxayga taabtay ayuu igu yidhi, dhibaatada oo dhan waxaa xalin karaa waxa madaxaaga ku jira oo ah maskaxdaada, ee adeegso caqligaaga. Cashirka aan ku baray 4-tii isbuucee lasoo dhaafay waa in shaqada iyo mushaharku aysan weligood kuu keenaynin hanti, kaana dhigaynin maalqabeen. Waxa uu leeyahay waxa uu igu yidhi, sidee ayuu ahaa dareenkaagu adiga oo laba mar safka gelaya oo sugaya la kulankayga, mar adiga oo shaqo raadis ah Iyo mar kale adiga oo mushaharka in laguu kordhiyo doonaya. Waxaan ku idhi, waxa uu ahaa dareen aad u foolxun oo aad u xanuun badan. Markaas ayuu igu yidhi, cashirka aan rabay inaan ku baro 4tii isbuuc ee lasoo dhaafay waa in haddii aad dooratid in noloshaada oo dhan aad shaqaale ahaatid, natiijada ku sugaysa waa taas. Ilaa aad ka gaadhaysid 60 jir waxaad ku jiri ama shaqo eryasho ama mushahar eryasho. Si weliba oo ay shaqada u tahay midaad ka helayso mushahar aad u badan, kama samaynaysid hanti oo weligeed kaama dhigayso maalqabeen. Hareerahaaga haddaad fiirisidna waxaad arki dad bishiiba hela mushahar aad u sarreeya, haddana weligood ma noqdaan oo deymo ayay la circiirayaan, halka maalqabeennaduna ay yihiin fara ku tiris. Wakaas maanta waxaad tahay ilmo yar, waxaadna daafayday in waddada shaqaalanimadu ay aad u xanuun badan tahay, halka khayrkaa laga yaabo inay ku gaadhaan 55 jir ilaa 60 jir si ay u fahmaan arrintaas aad adigu maanta fahantay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid a cashirada nolosha oo aan rabay inaad hadda barato. Waxa uu leeyahay, waxa uu igu yidhi, maalqabeennadu uma shaqeeyaan lacag darteed. Habeen iyo maalin ma shaqeeyaan si ay lacag u helaan, ee maalqabeennada lacagta ayaa iyaga u shaqaysa. Waxay dhisaan mashaariic iyaga oo jiifa lacag soo gelinaya. Kaasina waa cashirka koowaad ee aan rabo inaan ku baro. Markaas ayuu igu yidhi, haye, wax ma ku baray mise ma aanan ku barin? Markaasaan dhulka fiiriyey aniga oo fikiraya, waxaanan ugu jawaabay, dabcan waad i bartay. Markaas ayuu igu yidhi, haye, diyaar ba u tahay inaad cashiro kale barato? Markaasaan ugu jawaabay, dabcan diyaar baan u ahay. Markaas ayuu igu yidhi, khalaas, maanta laga bilaabo waxaad ka shaqayni bakhaarka 30 senti la'aan, oo waxaad shaqayni aniga oo wax mushahar ah aan ku siinaynin, ee diyaar ma tahay? Markaas ayaan ugu jawaabay, diyaar. Kadibna waxa uu weydiiyey wiilkiisii Mike, haye, adiguna diyaar ma u tahay? Mikena waxa uu ku jawaabay, haa. Markaas ayuu yidhi, ordaya oo taga bakhaarka oo shaqada bilaaba. Robert waxa uu leeyahay, waxaan ka soo baxay xafiiska aniga oo aad u yaaban. Waxaan u imid aniga oo raadinaya mushaharka in lii kordhiyo, haddana waxaan baxaya aniga oo ku shaqaynaya mushahar la'aan. Haddaba daawade, halkan ayuu ka bilaabanayaa safarka aadka u xiisaha badan ee aabbaha qaniga ahi uu Robert Kiyosaki ku barayo lix cashir oo ugu dambayn Robert ka dhigi doonta inuu noqdo maalqabeen. Sidaas darteed la soco xalqadaha xiga oo aan ku sharrixi doonno lixdaas cashir.